Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa madal ka dhacday gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu kaga dhawaaqay inuu gebi ahaanba uu ka tanaasulay musharaxnimadii guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inuu uga tanaasulay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirkaasi looga tanaasulay ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Awdal. Madashaasi uu madaxweyne ku-xigeenku kaga tanaasulayna waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Bixi iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi Awdal oo dhexdhexaadinta waday sidii labadaasi mas-uul ay isugu tanaasuli lahaayeen musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka warramay musharaxnimada guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee uu ka tanaasulay iyo maraaxilkii uu la soo maray intii uu xisbigaasi Kulmiye uu ku soo biiray.
Anu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii afraad laga soo bilaabo 2008-dii ilaa maanta. Waxaan ku yar horeynayaa, waxaan halkana maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbigaygu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, waxaan qaatay tanaasulka inaan uga tanaasulo walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin, inaan boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weyn Soomaalida nin weyn buu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroon anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaa inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo daayo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo isaguna ah mas-uulka looga tanaasulay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo gebi ahaanba uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee isagu uga tanaasulay.
Madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxaa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan hayn, laakiinse xorgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat, intaa wax dhaafsanna ma jirin, waa labada iyadoo bahe. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta uu ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulana ka soo wada jeedno, dad aad iyo aad isku fiicannaan nahay, isaga iyo reerkaba aan dhagax joog isku nahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhowaynta ee hawshaa ka siixan weyday, ama wasiir ha noqdaan iyo ha noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reer, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon moogtahay halkan ka sheegaya, waa labada iyada uunbaa moogtahay dabac siyaasadeed gale gobolkii aan ka soo jeednay mujtamaca ku nool. Waxaan ku leeyahay nabadgelyadana aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno. Waxani waxa weeyaan haddii inaku moogtahay aanan hore moogtahay tartan noocaasi hawleyna dhex mari jirin, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno. Madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii, Waa madaxweynahaygii, waan la shaqaynayaa, mustabeed buu ii yahay, wax dhibaatii ma jirto. Shicibka Awdal waxaan leeyahay, waa annagaa iskarab joogna, waa annagaa gacmaha haysaysanna, iyagana xurguftaasi idinla fogaanin. Waa aanan ka howlgallo sidii dadkeenna iyo xisbigaba aan moogtahay innagoo gacmaha haysanna aan uga howlgeli lahay.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Gobjoog, gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland.